Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suuratu Huud weeye suuraddani. Waa suuraddii 11aad xagga tirada marka la eego suuradaha Qur'aanka cala atartiib alcuhmaani lisuwar alqur'aani alkariim. Marka misxafka la eego, waa qaybaha Qur-aanka mi'iinka ayay ku jirtaa, boqoleyda aayadahoodu 100 ku wareegayaan, 123 aayadood. Bilijmaac waxay culimmadu isla waafaqsan yihiin inay tahay suurad makiya oo maaragtay suuradihii Maka kusoo degay cahdigii Maka. Haddii laga tegi waayo, Ibnu Cabaas baa wuxuu tilmaamaa aayaddaa 114 inay maki tahay, madani tahay. Aqim isalaata darafay nahaari wazulafan min alleyl. Suuraddan magac keliyun bay leedahay oo culamaau tafsiir oo dhamme ay u yaqaanaano Suuratu Huud. Oo way dhacdaa suuradaha qaarkood inay laba magac leeyihiin oo midna masxaf ku qoran yahay, midna mararka qaarkood la xuso. Waxaa xadiid saxiixa ku sugan inay asxaabtu weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal, sida Abubakar oo kalea weydiiyey ama Anas. Waxay dhahen: "Qad shibta yaa rasuula Allah, rasuul Allow, beryahan dambe waad xoogaa ciro abaad yeelatay." Markaa nebigu waxau ihi: "Shayabatnii Huud wa akhawaatuha min almufasal." Waxaa ciradaa ii yeelay Suuratu Huud iyo suuradaha la walaalka ah ee qaybta u dambaysa Qur-aanka ku jira, sida maalan Suurat Alwaaqica, Almursalaat, Suuratu Cama iyo Wasamaai Daat Alburuuj, ama aan idhaahda Ida Shamsu Kuwirat. Xadiidkaasina waa saxiix. Taa macnaheedu waxa weye suuraddu waxay xambaarsan tahay wax culus oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada uga fikirsiiyey. Waxay leedahay suuraddu waxyaaba maqaasida ama tawjiihaad iyo tilmaamo ah ama muxtawayaadoo ay koobsatay oo dhowr iyo toban aynu ku soo ururin karno. Waxaa ka mida ugu horeyn, sidaa bilowgeedaba ka muuqda, Ilaahay kitaabkiisan kariimkaabuu ammaanay, ammaantii u ehelka u ahaa, iyo inuu yahay mid Ilaahay uu ilaaliyeyoo ummadduna adduun iyo aakhiraba anfacaya. Waxaa labaada suuraddu ay ka warrantay khalqigan caalamka ku sugan, bani aadamka iyo ciddii caqlileba iska daayo, noolahoo dhan, inuu Ilaahay xil qaaday arsaaqadooda, isaguna uu ilaalinayo oo cid waliba isaga ay hoos taagan tahay. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Markaa Ilaahay ha solowgin, Ilaaha xayawaankaa faraha badanee kaydkaba aan lahayn isagoo arsaaqaya biilinayaad adiguna hoos taagantahay. Suuraddu waxay aada uga warrantay usluubka loo yaqaano usluub addacwa bitarhiib, in dadka loo baaqo iyadoo xaqiiqadana loo sheegayo, haddii uu diinta diido waxa ka dambeeya looga digayo. Anlaa tacbuduu ila Allah inii lakum minhu nadiiru wabashiir wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Haddaa waxaa yeeli weydaan waxaa saa soo socda. Qofka laba arrimood baa dhiiri gelinaya marka wax loo sheegayo: digniin iyo bushaaro. Haddaad waxaa samaysa waxaasaad helaysa, haddaad waxaa samayn weyda waxaasaa kugu dhici doona. Suuraddu aad bay taa u sharxaysa. Suuraddu waxyaabaha ay xambaarsantahay waxaa ka mid a usuusha caqiidada. Caqiidada macnaha waxyaabaha aynu rumaysannahay ee lagama maarmaanka ah ee diinta gundhiga u ah, towxiidka Ilaahay, abaalmarinta aakhiro, diritaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxyaabahaasoo dhan oo dad badan ay diideen. Taariikhdii ummadii hore ayay aada u soo bandhigi doontaa suuraddu. Tiro ku dhow tobaneeyo oo ambiyada ka mid ah qisooyinkoodoo faahfaahsan ayay si cajiiba usoo bandhigaysa, iyo ummadaha waxyaabaha lagu halaagay inuu ka mid ahaa iyagoo badhaadhihii iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyey ku kibray oo dhan walba u riday, sida aynu haddaba caalamka ku arkayno. Ilaa caalamku iminkaba wuxuu ku kibray oo ay Shaydaanka ku raaceen nicmadii Ilaahay uu siiyey oo ku farabadatay daraaddeed oo aanay ka mahadnaqaynin. Nafta wanaagsan iyo nafta liidata tilmaamaha ay kala leeyihiin bay suuraddu ka warrami doonta. Suuraddu waxyaabaha ay ka warramayso waxaa ka mid a dadkaa daalimiinta ama xadgudbay inaan la garab siinin, oo dadka inta kale raciyaddaabaa la leeyahay qofkaa dictatorka ama dulmifalaha ahi waxa weeyaan kolba sidaa dad uu helaabuu dulmigiisu noqonayaa, ka daaya, ha u jiibinina oo ha u sacabatumina, ha xoojinina. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Yaan balaaya idinku habsanine, garab iyo gaashaan daalin ha u noqonina buu Ilaahay leeyo, digniintaana weyna siiyey. Suuraddu waxyaabahay ka warramaysa waxaa ka mid a qisooyinkan cajiibka Ilaahay suuradda dhexdeeda aada ugu faahfaahinayo. Waxay dejin u yihiin dadka u taagan inay Ilaahay diintiisa faafiyaane rasuulladu ay kow ka yihiin. Marka waa tahbiitun lifu'aadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, qalbiga nebiga ayaa Ilaahay uu ku dejinayaa. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii hadihi alxaq wamawcidat lilmu'miniin. Suuraddan waano weyn baad ku haysaa buu Ilaahay. Fii haadihi suuraddan, suuratu Huud, waano weyn baan ku siiyey baa Ilahay uhi, iyo wax qalbigaaga dejiyo qaboojiya, oo halka rag lala maray iyo waxaa lagu sameeyey markaad aragto, rasuul Allow, dee adiguna waad ku qanciyo walaalaha waddadoodii baad mari. Waxyaabaha diinta u muhiimsan buu Ilaahay ina faray inay ka mid tahay istiqaamadu, oo qofku intuu ashahaato inaanu laablaab gelin iyo warwareega, laakiin inuu tubta toosan cagta saaro. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, adiga iyo ciddii toobad keentee ku raacday waddada cagta saaro, ha baydhbaydhina buu Ilaahay, ilaa inta Ilaahay abaalmarintiisa la gaadhayo. Suuradda waxyaabahay ka warrantay waxaa ka mid a nolosheenna qalloocata markaynu ficil saxan iyo camal wanaagsan ka dabageyno, camalkaa wanaagsan baa masaxaya wixii hore gef ahaa aynu galloo. Taasina waa deeq Ilaahay. Waaqimi salaata darafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaaggaad samaysaa wuxuu tirtirayaa oo uu masaxayaa wixii gafahaa ee kaa dhacay. Taasina waa bushaaro weyn. Markuu qisooyinkaa Ilaahay soo gebagabeeyey, waxa uu ku soo xusay halaaggaa la sheegay ummadahaas kuma ego oo qura kuwa, laakiin cid kastoo raadkoodaa marta ama shaydaanku halkoodaasoo kale uu ku abaabulo, tiibaa u taagan buu Ilaahay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaan kuwaa u qabto baan diyaar u ahay baa Ilaahay uli, oo cidda halkoodii marta aniguna waddadii un baan marin doonaa. Suuraddu waxay ka warrantay dabeecadda dadka inay ka mid tahay waxaa la yidhaha iskhilaafku, oo ay u abuuran yihiin dadku inaanay waddo keliya ama ummad keliya wada noqonine, sida abuurkoodu u kala duwan yahay ayaa iskhilaaf ay u leeyihiinoo diinta ay u kala duwanaanayaanoo dareenka oo dadnimada oo awoodda. Khilaafkaasina waa wax Ilaahay bani aadamku ugu talagalay. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahu. Saasuu Ilaahay u gartay, xikmaddiisaa ku jirta taa, oo inaanay dadku jannada markay tagaan unbay qolo keliya noqonayaan, koobi keliya unbay dadku markaa wada noqonayaan iyo qof keliya oo isku mida, laakiin intay halkan joogaan faraaray leeyihin oo isku fikir maaha oo isku muuqaal maaha oo isku awood maaha, qoloba meelay ka dhacdaba tijaabay leen marayaani. Suuradda waxyaabahay ka warramayso waxaa ka mida arrimahaas. Sanadkii 10aad hijrada ayay ku soo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan suuradood sida ay u yaallaan bay ku soo degeen. Suuratu Yuunus baa soo degtay, suuratu Huud baa ku xigtay, suuratu Yuusuf baa ku xigtay. Wadci adag bay ku soo degeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, ama xaalad adag. Waa sanadkii uu ka geeriyooday adeerkii Abu Taalib, gaalba ha ahaadee garab buu uga ahaa gaalada oo uu ka difaaci jiray. Xaaskiisii qiimaha badnayd ee Khadiija bintu Khuwaylid ee miweynadiisa ahaydna sanadkaa way geeriyootay. Wuxuu isku dayey nebigu inuu dacwadda dhaafiyo Maka oo uu meelaha kala gaadho. Waa kii Daa'if tegey, dhiiggiisii baa la daadiyey oo way gacan saareen gaaladu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaasoo dhan baa isu raacay. Adigu maxaad u malaynaysaa ciddii dabadda kaa taageeraysa iyo ciddii guriga kaa taageeraysa haddii labaduba ku dhaafaan oo halkana culays kaa helo, dabaddana culays kaa helo, dadkii meesha kula joogayna kugu foogan yihiin, adiga un kugu jahaysan yihiin, dhibka dareemi qofkaas dhibka soo gaari kara waa dareemi karaysa. Markaasuu Ilaahay doonay subxaana wa tacaala inuu arrimaha ka dhaqdhaqo, ee tusaale wanaagsan rasuulka u sameeyo si qalbigiisa loo dejiyo. Saddexda suuradood oo saddexduba qisooyin cajaa'ib la xambaarsan Ayaa Ilaahay ku dul akhriyo, nebiga lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu fidiyey casuumaddii qiimaha badnayd, alisraau walmicraaj, ee caalamka kore Ilaahay uu ku casuumay leylat alisraa. Arrimahaasoo dhan baa lagu qaboojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa suuradahani waxay intaynu soo marayno waa saddexdii suuradood u horreeyey ee saddex nebi lagu magacaabo: suuratu Yuunus wa suuratu Huud wa suuratu Yuusuf. Ambiyada magacyadoodii baa ku jira, iyagoo qisooyinka u taaganoo markaa ka turjumaya. Marka cibarkaa iyo casharadaa badan ayay suuraddu xambaarsan tahay. Markaynu u gudubno tafsiirkeeda iyo aayaadka, qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu ihi: alif laam ra, kitaabun, haadaa kitaabun, kana haysan waa kitaab, uxkimat aayaatu, aayadihiisi baa la sugay, uma Fussilat, waa la cadcadeeyey, min ladun xakiimin khabiir, ilaa xigmad badan oo khibrad badan agtiisaa laga cadcadeeyey. Anlaa tacbuduu baa lagu caddeeyey, ha caabudina, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Nebi Allah, waxaad ku tidhaa: inanii anugu lakum idinka nadiirun wa bashiir, waxaan idin ahay mid idiin digaya oo idiin bushaaraynaya. Inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir, waxaan ahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimid oo digniin iyo bushaaraba idiin sida. Wa an istakfiruu rabbakum, waxaan la socdaa Ilaahayna dembi dhaaf weydiista dad yahow, uma tuubuu ilayh, Ilaahay usoo noqda, u toobadkeena. Yumatickum, wuu idiin raaxayn doonaa, mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban oo inta dee cimrigiinnu uu jiro ah. Wayuuti, waxa uu siin doonaa Ilaahay, kula dii fadlin fadlah, qof waloo dheeraad mutaystayba dheeraadkiisuu siin. Wain tawallow, haddaa gacan saydhaan oo Ilaahay ka sii jeesataan, fa innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya oon idinka digayaa, cadaaba yowmin kabiir, maalin weyn cadaabkii ama cadaab weyn oo maalin dhici doona. Ila Allaahi marjicukum, meesha u noqonaysaan ay ishortaagaysaan waa Ilaahay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna wax walba wuu karaa. Alaa hooya, inahum iyagu gaaladu yahnuuna suduurahum, laabahooday leexinayaan, liyastakfuu minhu, si ay Ilaahay isaga qariyaan. Alaa hooyay, xiina yastakshuuna hiyaabahum, marka ay dharkooda isku dadayaan, yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaanba. Innahu Ilaahay caliimun, mid ogsoon weeye, bidaati suduur, bilmudmaraati dawaati suduur, waxyaabaha laabta ku qarsoon Ilaahay isagaa ogsoonoo ka warhaya. Ereygaa dee horeynu usoo aragno, waa macnihiisa Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Taxaddi baan u taagan yahay ama dhaabad weeye. Af Carabiga haddaad taqaanood leedahay nebigaa la yimi, bal adiguba kan ka fasir, waad fasiri kari weyde, ku qanac inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waa khabaru limubtadain maxduuf, kitaabun ay haada kitaab, kana haysan waa kitaab sharaf badan oo qiimo leh weyn. Aayadihiisa ayaa la ixkaamiyey waana la cadcadeeyey. Marka waxa weeye ixkaamun fi lmacnaa fi lmabna wa tafsiilu fi lmacnaa. Ixkaamka waxaa la yidhahdaa dhismaha marka la adkeeyo ee la qurxiyo ee meel diiqnaan iyo dalool toona aanu lahayn, waxaa la yidhaahdaa uxkima albinaa, dhismihii si wanaagsan baa loo dhisay. Marka ereyada Qur'aankan wax dhaliila lagama soo heli karo, wax iska hor imanaya iyo goldaloolo iyo qalad midna lagama heli karayo. Kitaabkan isagaa Ilaahay baa ixkaamiyo sugay. Uma fusilat aayaatuhu fi lmacnaa, xagga macnahana Ilaahay baa faahfaahiyeyoo ereyadiisa wax lagu marmarsoonayo lama fahmin maaha, ee cid waliba markay luqadeeda ku fasirto way macaansanaysa Ilaahay kalaamkiisa, oo cid waliba way fahmaysa, oo noloshiina wuu faahfaahiyey, isaguna wuu faahfaahsan yahay kitaabkani. Waayo labada wasfiba waxaa daba yaala min ladun xakiimin khabiir. Waxaa la yidhaha fi cilmi albalaaga allafu wannashru almuratab. Waa shaygoo marka hore jumla ahaan loo soo sheego, wixii faahfaahinayana lagu xigsiiyo, iyadoo siduu u kala horreeyey loo kala siinayo.
Allafu wanashru lmuratab. Marka macnaheedu waxa weeye uxkimat aayaatu min ladun xakiimin uma fusilat aayaatu min ladun khabiirin. Waxa aayadaha ixkaamiye ilaah xakiima, waxa aayadaha faahfaahiye ilaah khabiiroo xogogaalah. Marka waxa weeyaan waa xakiim buu ku yahay xagga sharci dejinta iyo inuu sharciga idin siiyo oo shay walba meeshiisa uu dhigo oo sharcigani uu yahay kii idinku munaasibka ahaa ee idin qalmayay. Khabiir buu Ilaahay yahayoo qowlkeennana wuu ogyahay, ficilkeennana wuu ogyahay, mustaqbalkeennana wuu ogyahay. Xaggeed ka soo heli kartaa cid sharci dad u dejiso oo mustaqbalkooda ka turjumaysa oo mustaqbalku sida uu noqonayo ka warraya? Ma heli karaysa. Shuruucda iyo qawaaniinta caalamka dadku iska sansamaystaan waxay u baahdaan muddo marka la joogaba aan 10 sano ka badnayn wax la ydhaha lifaaq, wax lagu ladho oo lagu lifaaqo, waayo noloshiibaa ka dheeraysay intii hore. Marka waxaa la leeyahay si uu casriga ula jaan qaado waa in wax laga bedelaa qawaaniintii hore, liannahu laysa cindahum khibra walaa xikma. Xikmadna ma hayaan, khibradna ma hayaan bani aadamku. Marka sidaasay isugu quman yihiin aayaad. Waxyaabuhu markaas kitaabkani fasilay ee uu cadcadeeyey waxaa ka mida anlaa tacbuduu ila Allah wa an istakfiruu rabbakum. Arrimahaasoo dhan buu markaa faahfaahinaya. Waxaa la doonayaa dadku oo la faroo nebigu ula yimid inay Ilaahay keligii caabudaan. Mar hadduu yahay ka sharcigaa leh ee awooddaa leh ee sifadaa leh, isagaa cibaado yeeshee caabuda. Aniguna waxaan idinla taaganahay inaan cidda sharciga raacdana u bushaareeyo, cidda diiddana aanu digo, taasaan ula socdaa. Waxaan idiin sheegayaa oon aayaadku ay iftiininayaan wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Marka halkaa hore anlaa tacbuduu ila Allah, lianlaa tacbuduu ayaa markaas uma fusilad aayaatuhu, waa la faahfaahiyey aayadihiisa, lianlaa tacbuduu ila Allah, si aydaan Ilaahay mooye cid kale u caabudin. Marka aayaadka tafsiilkiisa iyo Qur-aanku wuxuu faahfaahiyey aad eegta, waxaad ku qancaysaa cibaado inuu Ilaahay keligii leeyahy. Amaanta meesha ku jirtaa waa tafsiiriya, ay laa tacbuduu ila Allah. Waxaa la idiin sheegayaa la fasiro Qur-aanka lagu faahfaahiyey, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Istikfaarta iyo towbaddu miyaana isku mid ahayn? Maxaa la isugu cadfoo la isu raaciyey? Maa way sii kala xeel dheeriyin. Istikfaartu waa adoo dalab qadimo oo Ilaahay towbad Ilaahay weydiistay inuu kaa dhaafo dembiga. Towbadduna waxa weeye adigoo istikfaarta ka run sheego oo soo laabta. Haddaad afka sii maroorinaysa xaggaa ujeedood istikfaar wadda, maa yamshi, socon maysa taas. Ee Ilaahay horta waa inaad ku soo jeesataa, dalabkana waa inaad qadintaa. Marka waxay sheegaysaa towbaddu inay istikfaartu dhab tahay bay sheegaysaa. Saa daraaddeed markaad wardiyeyso astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, labadaas raacinayso. Ilaahu dembi dhaafna waan ku weydiisanaya, waanaan kuu soo noqday. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a istikfaarta iyo towbadda deeq Allah oo adduun iyo aakhiraba leh. Yumatickum mataacan xasanan, wuxuu idin raaxaynayaa raaxo wanaagsanoo adduunyada ah, badhaadho iyo barwaaq iyo bashbash baa la heli. Sidaasna waa siday awliyada Ilaahay iyo ambiyada ku qanacsan yihin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay warbixinta ku celinaya wuxuu leeyahy: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dad iyo dunyo iyo biyo iyo baadba wuu idin siin baan ku idhi. Weliba wa baniina, wiil bay waalatay taniyo in badan daba cararaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Xoolana wuu idin siin doonaa, wiilalla wuu idin siin doonaa. Saana waan ku idhi, waana wax jira. Halkana Ilaahay wuxu uhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. Raaxadii adduunyada waa la idin siin doonaa, dee waa qofku inta aa nooshihiin. Fadliga Ilaahay dheeraadkiina waa kii aakhiro, wayuuti kula dii fadli fadlah. Fadligu waa siyaado, waxaanad mutaysanin baa aakhiro lagu siinaya oo jannada Ilaahaya. Ilaa camalkaaguba ma goynaye, weligaaba wad wad wadoo cibaadayso, camalkaagu jannada Ilaahay ma goynayo, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalam. Marka waa dheeraad Ilaahay iyo deeq Ilaahay. Haddaad taa diidaanna Ilaahay balaadiisii waa diyaar. Ila Allaahi marjicukum wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Aayadda dambe markaa iyaduna waxay ka warramaysa shanaad, qofka bani aadamka ah hadduu is idhaahda isqari oo laablaab galo, warwareeg, taasi wax soconaysa maaha Ilaahay loola yimaado subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga Ilaahay siduu u xeel dheer yahay bay tilmaamaysaa, iyo Ilaahay inaan loola dhaqmin sida addoommaha. Laba macnay markaa aqbali kartaa sida culamaau tafsiir ay xusayaan. Alaa inahum yahnuuna suduurahum, laabtooday duwayaan oo ismaroorin bay bilaabayaan. Marka xaqa loogu yeedho qofku marna afku marooriyaa, marna laabtu marooriyaa, macnaa xaggaasay u kacayaan, waa ismaroorin. Xaqii markuu nebigu u yimaado si wax ugu sheego xaggaasay isu dadbayaan. Aba yahnuuna suduurahum, laabahooday wax ku qarinayaan oo sir bay isleeyihin qarsada, dee cidiba inama oge, yaa inaga warhayaba, si ay Ilaahay isaga qariyaan. Ama uurkay wax ku qarsadeen oo uurkay dabayaan, ama afkay maroorinayaan iyo laabta ismaroorinayo. Wax la qariyo Ilaahay loolama yimaado. Saasuu Ilaahay waa cilmigiisu siduu u xeel dheeriyay Rabbi. Mar kaluu Ilaahay ku celiyo, wuxu uhi: alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Markay dharkooda isku qarinayaan, waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaanba wuu ogsoon yahay. Culimada qaarkood waxay leeyihin waaba sidaaba daahirkeeda, oo markuu nebigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam waxay odhan jireen: ka gabbo, iminkuu idinku akhriyaya, yuu ku soo helin ama odhanin hebelow iga dhegayso, maraduu hagooganaya, hagoogtuu dheeraysanaya. Ama waxay odhanayaan dhegaha iyo madaxa iyo inaan maqlin wuxuu sheegaya, wuu ku marsiinayaae ka hagoogo. Waaba waaqic bay ahayd. Ama waxay u taagan tahay un isqarin, dharkay isku dideen, macnaha way isqarinayaan. Aayaddu hadday kuwii noocaa ahaayee dhegoolaynta iyo indhoolaynta iyo ismoroorinta ku jiray ay ka warramayso, mar walba dadka sidii bay ula hadlaysa. Oo markaad had iyo jeer shay dembiya samayn lahayd ama macsiyo ah ee aad qarsan lahayd ee odhan lahayd hadda gurigaagii baad joogtaa, ama qofka kula jooga xagga aad uga sii jeesan lahayd eed wax sheegi lahayd, ama habeenkiiba intood gurigaaga gasho aad moobaylkaaga waxun ka eegi lahayd, ama aad marada hagoogan lahayd oo odhan lahayd islaantaadu kuma arkayso ama odaygaagu kuma arkayo ama waalidku kuma arkayo. Dhallinyaradii qaar baa guriga iska joogo habeen oo dhan soo jeeda. Daayartu ilan maogtahay waa wixii mashaakilee jira in la sheego weeye. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu haysto inuu 9kii habeennimo seexday, 3dii habeennimona wuu soo jeedaa oo intaa waxbuu eegayaa, maradana wuu hagoogan yahay, inuu khuurinayo waalidku u haystaa, laakiin isaguna ama website buu ku jiraa ama waxun buu daawanayaa. Marka Ilaahay isagu la hadlayaa qofkaasoo qofkii hagoogtay ama guri galay ama maro hilaabtay ama meel isku qariyey ee dadka iska qariyey ee kii mas-uulkaa iska qariyey, waa kaa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay waa inay qofka ku weynaata, oo waxyaabo badan bay leedahay cabsida Ilaahayoo xishood Ilaahay aad ka xishoonayso wey, macnaha cid kale ha ka xishoona, Ilaahay ka xishood subxaana wa tacaala. Haddii aad cabsida Ilaahay badsatana waxa dhaba inaad haybad helayso. Haybad dadka waxaa haybaddii ka wada qaaday oo qof waliba uu la daciifay cabsidii Ilaahay, alkhawfu min Allah walkhashya min Allah. Ayadda waxay nagu abaabulaysaa, ina baraysaa khashyada iyo cabsida aynu Ilaahay ka cabsanaynaa inay weynaato. Waa dhaqan iyo casharo iyo duruus qalbiga ah oo salafuna saalix ay ku rabaysnaayeen bay ahayd. Waxa uu lahaa imaamkii weynaa hadalkiisu la yidhaahdo waxyiguuba egaa ama kalaamu rusul buu shabahayey, Xasanulbasri ayaa wuxuu lahaa: man khaafa Allaha akhaafa minhu kula shay, waman khaafa annaasa akhaafahu min kuli shay. Laba jumlo oo iskuba dhow oo cajiiba xikmada. Qofka Ilaahay ka baqda isagay wax waliba ka baqdaa, qofka dadka ka baqana isagaa cid walba ka baqda. Soo xikmad maaha? Haddaad Ilaahay ka baqayso haybadunbaa Ilaahay ku saaraya, cid waliba way kaa baqaysa, ila Ilaahay baad ka baqaysa, isagaa quluubtooda haybad gelinaya, siduu nebigu ahaa asxaabtu ahaayeen. Haddaad dadka ka baqdana, mar haddaad dadkii ka baqatood Ilaahay ka baqan weyday, adiguna cid walba waad ka baqanaysa, cid walba soo agmartaba fulay baad noqonaysaa didaya. Idan markaa Qur'aanku wuxuu ina barayaa Alla kacabsigu inuu qalbigeenna ku weynaado, isha Ilaahay aynu iska eegno, aynu ogaano raadaarka Ilaahay inuu ina saaran yahay oo marnaba aynaan Ilaahay ka libdhayn subxaana wa tacala. Markaasaynu wax sixi karnaa oo aynu camalkeennana hagaajin karnaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.